Waraf ay iyaguna maanta raqiirkooda meyd u yihiin. Raggii qoriga sitay ee la dagaalamayay, walaalo, raggii Gadabursi ilmaha ugu weyn wuxuu ahaa 20 jir ma gaadhin. Wixii dagaalamaya meesha joogay 20 jir may ahayne. Haddana saasay tay waxay ku dagaalamayeen waraf bay ciidan ku laayeen, dhowr iyo toban nin oo ciidanana ku laayeen, dhowr iyo toban ninna ay ku dhaawaceen oo maanta isbitaallada u jiifa.
Marmara inaadan kaa Dhexgalay.
Kowdhe.
Xigta waxay lahayd inaadan
May waa kusoo dhamayso, waa sina waa fahansana waa ka gudbaya Tobigee.
dhegeyso, may waad sii wadanay. Dhegeyso. Dhegeyso inaadan, waxaa maaha macnaatu dadka maanta naga mas-uulka amba oday dhaqameedka, macnaatu sharaftoodii lama dhowrino, macnaatu culays waxay kaga saaran yihiin, waa loo awood sheeganayaayo dadkoogii ma horkici karaan. Xidigta ayaa hagaajin haddaan khaldamayo. Sidaasay dareemaysay, wayna dareemi kartaa, laakiin waxa weeyaan maanta hadday sidaa ay malaynayso xidigta hadduu yahay inaadeer may dhinteen, guushana may gaadhi lahaayeen, laakiin
Taas wax weyn maaha, wax laga dhigto libin maaha, wax libin laga dhigto maaha. Haddaba waxaan sheegayaa Ciise Yare, raggaygii bilaa qoriga tay ogeyd aad dhigaane calankooda ku surtay. Marka calan la suray dhii waxaa loo qaataa hub waraf iyo dhagax ku saaray. Talow Ciise se yeeli doonaa? Su-aasha isweydiin la horta waa taa. Nimankaasoo qori loo dhiibana talow maxay samayn doonaan? Yaa wan maa adeere, kolley Jabuuti waad gali doontaane, ilma adeerayaal, bal dadka kale ha taabanin ee waxaan ka ahayn reeraha.
Inaadeer Mermeerey.
Kowdhe. Waan u soo socdaa Siinab, hadalka waqti maad isiisid walaalo Siinab ila qof.
Mermeer yar yar in yar yar dhegeysadoo raalliya. Cajalada 100 jeer baan eegay, waanan garanayay propagandada isticmaalayaan. Inanka garab fadhiyey, garabku saa u taabsanayay, macnaatu sax sax ku soco ayay ahayd. Kuwii kalena waxay ka lahaayeen hataa nacam dhinacaaga ha u soo jeedinaya, hataa taabsan. Eeg, waan analiiseeyey, yacni haa sax, markuu kelmad yidhaahaba sax garabkuu taabsanayay. Kuwii kalaa ka lahaa nacam ha u soo jeedin dhinacaagee ka joog baa laga lahaa. Waa intaas, ku soco inaadeer.
Ah, sax. Horta Saynabe, wixii aad sheegaysoo dhanba waa ornooyin badan baad ka hadlayso. Dee maalin walbana waanu sheegnaa, adna waad sheegtaa. Aad lahayd cidahani war meelo badan bay farta gelin doonaan, meelo badan bay luuqiyay soo mari doonaan. Dee Gadabursiyo iska ilaaliya, war Isaaqow iska ilaaliya aad odhanayso. Horta wixii way dhici weyda, wataa way dhacday oo dee watan luuqa ay noo soo galeen. Arrinta ugaaska hadday say doonaan u falanqeeyaan, hadday daayaan, waa adeer, waa ugaas ummadiisii la laynayo. Dee qofka marka qofkiisa la dilayo dareen ma yeesho. Anikaygu raganimuba lee bartaasu ku taagay. Iyaga markii Canfarta xasuuqaysa yaa arkay? Walaalayaal tawahayo jilecsana yaa arkay? Yaa arkay? Waryaa, ugaaskiina jilicdasa la ugaas faanta yaa arkay? Hooyadiina iyo ugaas Toomi baad wadataanba wase cawaaye wada candhada qaawale ugaas Toomi. Aniga kaygu, adiga kaagu dheri dhabu dhex fadhiyey, aniguna kaygu xabadoo dhacaysu magaalada Boorama dhex fadhiyey. Hooyadaa was car, ugaaskaagu ma dhex fadhiisan karaa Saylac hadday xabad ka dhacdo? Shalay ma fadhiyo Cundhafuc iyo Cadaydu iyo Gadamaytu ma dhex fadhiyey markay xabaddu shacabkiisu ku dhacaysay? No, deridhabuu garaabo ku cunayay. Hooyadaa wasa, saa doonaysaa inaad ugaaskayga dacaayadaysid. Adeer, aniguna kaygu xabaddu dhagihiisa ku maqlayay, caruurtiisa ku dhacaysa. Uu lahaa ordo ciyaalkan qabta, ha la dejiyo, xal baa imanoo rag baa imane, xaalka ha la dejiyo, waxaan waa ilmo yaryare. Ayaar hadda hubbaa noo yimid. Ciise Yarow, bal meeshaad gelaysaan iyo meeshaad maraysaan, raggii dhagaxa tuurayey bal markay qoryo qaataan waxaan la yaabanahay, talow Ciise maxaa ku dhici doona? Wallaahi oo bilaa Ciise waan ilii ooyi doonaa, koomka waan iliga dul raadin doonaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, koomka waxaa laga raadin doonaa. Beri waxaa jiri jiray reer Ciise la idhaahdo Samaroon Dabarjaraa la odhan doonaa. Nacallahu idinku yaale, saan ugaasyadiina u cabi jirnaa idin wada cabinaa. Aan kasoo noqda intaas. Horta Saynabay, dadkan meel walbay farta gelinayaan, meel walbay juqajuqaynayaan, waxay doonayaan cid walba inay maad aragtay garab ka soo bidaan bay doonayaan. Cid walba inay Daaroodkii horta ay shalay beenta ku akrinayeen, ay lahaayeen buugga iyagaa laga xun yahay, dhulka annagaa iskale, 19 ugaas baan ku abtirsanay oo ku soo waxayna. Horta beentii way isku soo dhamaato. Maanta waad arkaysaa Daaroodkii way kasoo wada horjeedsadeen. Ay ku yidhahdeen shalay Canfar markii lala dagaalamayaba ugaaskiinu sidan uuma hadline, ma maanta Soomaali dhexdeeda ay tahay miyuu Samaroon usoo xiniyo weynaaday?
Waxaasoo dhanna waxa ugu wacan bay leeyihin waa ciidanka uu u tababaray Mustafa Cagjar. Horta taa dacwad baa laga gudbiyey, adeer. Wasiiraa fadhiya meesha federaalkana, wasiiro federaal iyo xildhibaano federaalaa noo fadhiya. Laba nin oo xildhibaano heer federaalaa noo fadhiya anaga Adisaaba, oon ahayn heer de maxaa dhaha kilil ahayn, federaalka noo fadhiya. Wasiir baa noo fadhiya. Annagu hawshayada waynu gelaynaa. Abiyana ballan baa loo dhigtay. Arrinka uu Mustafa Cagjar uu sameeyey iyo ciidankuu tababaray uu soo siiyey Ugaas Toomi, Ugaas Faanto uu u soo dhiibay, xisaab baa dhex taalla. Hadduu Ciise ku fikirayo inuu halkaa ka soo baxana, Jabuuti baad ka soo bixi kartaa, halkaa kama soo baxayso. Horta taa ku seexo, adeer. Etoobiya waa la deganya, waan degana. Anaana adiga kaaga badan oo laba gobol ku jira, Sitina ka tirsan, Faafanna ka tirsan. Adeer, anaa cashuurtaydii maanta qorigii lagu soo iibiyey lagu soo dhiibay adiga miyaa? Oo intaad soo qaadata adigu dhifan miyaa? Haddaad Ciise cawaanow adiga aqoon badan tahay, haddaad Ciise jaahilow adigu adiga aqoon badan tahay, anaa kuu saxiixayo walaal. Haa, anaa ku siinaya weli. Haddaanu cashuurta dambeenu bixinana yaa markaanu hadhuurka soo goyno, cashuurta dambeenu bixinaynu siino Mustafa Cagjarna, wuxuu kuugu soo iibin doonaa daroono. Daroonaha kuugu soo iibiyo daroono. Horta Abiye ballan baa u taala xildhibaanadayadii iyo wasiiradayadii. Kole wixii war ka soo baxa dee bartaasaa lagu soo baahin doonaa. Waxaa yidhi wax la qarqarsadaa uu dhammaaday iyo Abiye wuxuu ka soo saaro marka la hortago. Taata Etoobiya weeyaan. Ismaaciil wuxuu soo dhoobay xuduudkii, intaasoo ciidanuu soo dhoobay. Isagaa iska soo dhoobtay, annaga noomuu soo dhoobin. Dowladdii Somaliland, adeer, xuduudka way ka baxaysaa. Samaroon iyo waxay sarkay reer Bahabar Celi iyo reer Dudub iyo waxay sarkaya Ciise Yare. Adeer, Samaroon oo dhan is arki maayaane, labadaa reerood oo keliya is arkayaan. Cid kale wallahi inaysan ugu tegaynin. Nacallaa hooyadiin iyo cawaantaatiina candhada qaawan ku yaal. Haddaba annaga Toomi, Toomi intaad soo kaxaysataan, annaga Toomi haddaba hanaga kiin badbaadiyo. Ordo Kundufuwaar iyo Zimbabwe iyo Senegal qayladhaan u dirsado, Toomi u yeedha. Haddaba Toomi baa annaga naga kiin badbaadin doona malaha, Toomi baa naga kiin celin doona. Arrinka Soomaaliyana Xasan Sheekh uu afgobaadsaday oo uu soo hadlay, waad aragtay soo maha, isagoo arrinka Boorama ka hadlaya. Laakiin isagiyo Saadiq Jombo lug bay kula jiraanoo baashi waa baal fogaatay. Waxaa la rabaa xeebaha markuu iminka dagaalku uu ka dhaco in la dhaho xeebtan maadaamuu dagaal ka dhacay ciidamaa la keenayaa, deedna hadhow tala lagu qaramaysto si aana Jabuuti ka hoos gasho. Taana ma dhacayso. Xeebta inuu Gadabuursi leeyahay Faransiiskii taallaa, Ingiriiskii laga saxiixay bay taallaa, oo Faransiiskii laga saxiixay bay taallaa. Adeer, wax odayaal loogu yeedhayo iyo wax dowlado xunxun oo rakhiisoo Soomaaliya oo qabiil iyo qurun ku weegaarsan oo inta loo yeedho laleeya Gadabursi kaale ee kala saara, ma Ciisaa leh mise Samaroon baa leh, bal kaale labadan qabiilkeela la odhanayo maahe. Walaal, gaalkii laga qoray iyo dowladdii saxiixday iyo taariikhdii la saxiixay iyo dadkii ka saxiixday saanta kaga saxiixay iyo waxaan kuri magac odaygii ka saxiixay saddexdiisii magaciyo qabiilkii lahaaba, walaal, wuxuu dhex yaalaa Ingiriiskana waa yaalaa, Faransiiskana waa yaalaa. Haye, wuxuu doonayaa Ismaaciil inuu Faransiiska uu ka soo masaxo taariikhdii Gadabursi, laakiin waa lagaa diiday, Ismaaciil Cumar Geele. Turkiya waxaad isku dayday Cismaaniintii iyo maxaa la yidhaahdaaye, dee waa kuwii halkan Turki ahaa Saylac joogi jira sooma, inaad taariikhdii qaybta Samaroonka aad ka soo masaxdo ood Ciise ku soo qorto. Rajab Tayyip Erdogan uu kaa diiday. Waa daawan kartaa buu ku yidhi, laakiin ma taataaban kartid. Daawasho waa lagu ogolaya, laakiin taabasho laguma ogolo. Ismaaciil geed dheer iyo geed gaaban 20-kaas sano wuxuu u socday, uu u boodayay, uu u marayay, uu u jiifsanayay, uu og yahay ha dheeraata, ha dhawaata, ha fogaato, in maalin inuu Canfar dhulkooda qaadan, Ciisana uu ka noqonayo adduunka qaxooti. Wuxuu rabaa inuu xeebtan siduu u qabsan lahaa. Baatrool baa ku jira, dahab macdan baa ku jirta, jasiirado wuxuu toddoba jasiiradood oo Sacaadadiin ka mid tahay oo wuxuu leeyahay loo dalxiis tago. Dadku inta badan Sacaadadiin oo soo dhoway dadku inta badan tagaan. Toddoba jasiiradood oo wuxuu leeyahay xeebta Saylac loo dalxiis tago. Haddaba baatro maadaamayna Jabuuti waxba lahayn, wuxuu rabaa baatroolka iyo waxaa ku jira macdantaa ku jirta dhulkeena inuu shaar dowladeed iyo shaar siyaasad meel walba uu u maro siduu u qaadan lahaa. Adeer, shalay toole ninkii la odhan jiray, maxaa la yidhahdaaye, Odaygii hore, madaxweyne hore Muuse Biixina waa ku jiray. Eeg wixii Muuse Biixi gabagabo uu kaga tegay markii la wada kacay, buuri Muuse, war waa laygu kacay, anu waan ka baxay arrinkana. Ciraa soo gebagabeeyey oo soo dhameeyey. Haye, Etoobiya markuu tegay Ciro, uu Abiye la fadhiistay. Abiye wuxuu ku yiri, waxaad ii keentaa saddex ugaaska Gadabuursi iyo saddexdaa suldaan iyo afar brofesor ii keen. Markaas baan inagu waxaynu ka wada hadlaynaa xeebta. Xeebta Gadabuursi baa iskale buu ku yidhi. Ani mar baan ku ceeboobay uu Muuse Bixi igu yidhi anaa iskale, oo de anaa madaxweyne ka ah igu yidhi. Tii way socon weyday, waan ceeboobay. Mar labaad ma noqonaysee, dadkii iska lahaa adoo wadid, adiguna aad ku jirtid, de aniga ii kaalay buu ku yidhi. Way socon weyday tii, way dhici weyday. Buugga qoomaluudkaana lagu soo dhex tuuray. Buuggiina tuu dhigay naf baa ku baxdo. Buugga naftu kumay bixine walaal, dhul la sheeganay baa horta naftu ku baxday. Buug kuma bixin, buug kuma bixin. War Ciise hadduu laba wuxuu yidhi shalay oo dhan wuxuu lahaa waxaan haystaa 10,000 oo ciidanaan halkan ii diyaarsan, 2,000 oo halkan, 22,000 oo halkana. War 2 milyan oo ciidana keeno, 4,000 oo ciidana keeno. Adeer, kuwa leefaanahay, kuwa cunaanahay, kuwa liqaanahay, amba bood, amba sii bood, amba taariikh beena sheego, amba taariikhan jiri sheego, amba cirka u bood, amba Isaaqow naga dhex baxdhe. Isaaqka lugahay kaa qabtay muunayna ii kaa dilay. Isaaqka aniga xabadaha nool nool adiga darta buuggaaga qoomoluudka muuna ahayn. Ma Isaaq cusubba? Isaaqu ma mid cusubba? Adeer, Isaaqnama dhex fadhiye, rag gaangisba halkaa fadhiya adaliyaa la yidhaahdee. Adeer kaalay, waan ku sugayaa. Ugaaskayguna jawaab diiran buu ku siiyo. Wuxuu ku yidhi, war dagaalka aad ku soo baaqday waan kula qaatay, gobbayna caadadeeda tahay. Anoo maanta dhiiggaygu daadanayo magaalada Boorama oo dhaawacayga meydkaygii lacasi buu ugaaskaygu raganimo iyo xiniyo uu leeyahay uu ku kalsoon yahay adaliyaanka buu ku yidhi xayaakala raganimo, raganimo. Haddaba soo soco siraaday, soo soco siraaday. Gabdhaha Gadabursi iyo inamada Gadabursi waxaan leeyahay, ilma adeerayaalow, waa ogahay waxbaa dhacay, geesiyadeennii baa dhintay, Ilaahay naxariistii janna Allah ka waraabi. Caruurteennii baa dhintay, caruurteennii baa dhaawaco, Ilaahay ha u boogadhayo. Inta xanuunsanaysana Ilaahay ha inoo caafi, inta dhimatayna inaadeer shahiid weeyaane. Buuqoo maluud oo laba nin oo iswasayo, gabadh marxuumadoo la wasayo ku qoran yahayba horta ku shahiideene. Inaad horta Allah u naxariisto, waa shahiid. Waayo ilaah marmarka qaar adeer rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyagoo afar qof ay diinteena islaamka usoo halgameen, ina maantana buuqoo maluuda ummadda la dhex keeno la yidhaha waa xeero, dadka afka loo geliyo oo la baro. Dadkii diiday ee Soomaali tusay, nin kastay Zaynaba kow ka tahay, laakiin kuwii dhiigooda u daadina adeer waa idinka, waa Gadaburso, shahiid baa tiinin ilma adeeraya, anaa idin leh. Waayo wax ummadda la hoos dhigayay, laba ninoo iswasaya, gabadh marxuumada laga dhaansanaya markay dhimato, hadday gabarnimo ku dhimato sodoh la fuulayo, gabdhaha laleeyahay inay zinaystaan iska caadi, inay naagtu dalaq dalaqna hiihe, dalaq dalaqna hiihe tiraahdo oo al maftuux siilkeeda ka dhigtana, adeer wuu ku qornaaye, waa diideen. Adeer, diintii shareecadana dhigaysa. Adeer, waxaan dadku muslim markay yihiin, waxaan kalaamka Alla ka ahayn, Qur-aanka Kariimka ka ahayn, adeer wax kale lagu dhaqmo dee dembi weeyaan. Ma fahanti? Marka xaaladda dejiya, mararka qaar ha caadif hadlina wixii calooshiina ku jira. Adeer, waxaa layidhi mataqaanaa, qandhuufta barna waa la tufaa, barna waa la liqaa. Marka mararka qaar wixiina ha idiin ahaado secret wixii jira. Marka waxa weeyaan, waxaan kusoo gabagabaynayaa sheekada, ilma adeerayaal, mararka qaar ha iska ducuf hadlina ee wixiinu hahey haynoo ahaado reerkan cawaantana si Ilaahay iiga adiga. Iminka ninka Gadabursi markaad ku taraaciisa ishnaanagadaa waxaa ma dad baabay ku odhanaya, wallaahi oo bilaahi oo tallahi lagu odhanaya. Markaa Ciisow, intaad bararaqda iska dayso, aad soo garnaqsiga iska dayso, odayaashan 100 jirkeed safka soo gelisay aad iska dayso, inama yarar baa idiin jawaabeen. Maad aragteen salaadiinteeda qurquruxda, ugaaskeyga quruxda maaragtay, nacalaa hooyadiinii kunduvaar u ekeede, qaxootiga Daarafuur u ekeed wase. Nimanka Ciise xataa soo hadlaya waxaa la moodaa inay qabriga kasoo laabteen. Inamada yarar Samaroona waad aragteen huura lacayntii jannada.
Wallaahi oo bilaahi inaad irkaafiyo kala dheeri baanu nahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wiilashayada dhintay iyo kuwa yaga dhaawac iyo kuwa yaga mudaaharaadaya quruxdooda, maasha Allah, tabaaraka Allah weyn. Iyagana waxaad moodaa qaxootigii Daarafuur. Nacalaa hooyadiinii ka timiday Sood Suudaantii jareerta ahayd was. Adarkaafiyo kala dheeri baan nahay. Booramana wataa maantaba waa annagaa nadiifsanay ee qurxisanay ee dukaanadaydi shaqaynayaan ee adduunkayga shaqaynaya. Waxba maanaanu boobin, hantidii dowladda maanaanu boobin, tii shacabka maanaanu boobin, waxba maanaanu boobin. Eeg, annagaa iscaawinaynay, dhaawac ayaga waan qaadanaynay. Ciyaalku qaarna waxay tuurayeen dhagaxa, qaar dhaawacay qaadayeen, qaar way daweynayeen, qaar dhiig bay shubayeen, qaar dariiqay xidhayeen, qaar hooyooyinkiyo qaarna waxay tolayeen warafka ay ku dagaalamayaan bay qaarna samaynayeen. Ma samayn kartaa adiguna? Hoogayo baaye, Canfar baa ilaysaye.
Laba gobol keensada. Sideedaba Boorama waa hal gobol Awdasha laguu sheegayo. Degwana inay ku darsadaan Saylac iyo meelahaas oo ayadana gobol kale u noqoto, say laba markay usoo helaan kabacda ay maamul goboleed noqdaan ayaga rabaan. Meel kalaa sheekada ka socotaa. Miyaadan arag guruubo dibadda jooga oo ilaa 3 sano calankan Awdal karkariya oo ku haya maalin waan baxaynaa babababa? Teeda kale ninkan Fiqi dee si official banaanka usoo istaagay. Waad dhegeysanaysaa, anigu kuma sheegay dee siyaasadda Soomaaliya waa la socotaa, ma garanaysaa? Habeen hore xataa wuu soo hadlay marka sheekadan qaraxda wuu soo hadlay. Dhegeyso sheekada, xataa Xamar baa laga karkarinayaa. Nimankan dagaalka waa la geliyey, laakiin mid baa isweydiin mudan: gobol labaad bay raadinayeen, soo maaha? Sida saxdahan ka hadlaynaa, sax? Isaaqna sax weeye, exactly.
Qoraalku soo qoray Fiqi waa
Isaaqna siin mayna garab, Ciisena siin mayna, Samaroonna siin mayna, laakiin sida saxda ahayna ku hadlayna, Ilaahay nagu ogyahay. Okay, fidnadani meelo badan bay iskaga xiran tahay. Group raba Awdal State inay yeeshaan iyo Xamar baa isla xiran. Bal hadda hadalkaa u fiirso. Somaliland waan ogahay. Ii yara kaadi, ii yara kaadi. Anisaan wuxuu arko qof kasta fikrad gaar u leeyahay. Ii yara kaadi. Sheekadan silsiladan way isku xirxiran tahay. Hold on. Nimankan gobol raadis weeye labaad. They have only one gobol system. Maxaa constitutionka Soomaaliyana wuxuu qorayaa laba gobol iyo wixii ka badan. Hal gobol lama fasixi karo sida constitutionka saxda uu qoraayo, ma fahantay? Markii nimankan dhulkan ay ku dagaalamayaan iyo baqbaqdan, laakiin waxaa la rabay meesha Boorame waa xaruntii Samaroon weeye. Samaroon baa 100% Boorame degan, reer kale lama degana. Gurigaaga oo gudihiisa inay ka qaraxda bahashu marka ma ahayn, inay Saylac ka qaraxday ahayd. Bal hadda hadalka u fiirso, markaa half and half bay sheekadu noqon lahayd. Dhaawacii dhimashada ayagu soo gaarayo, Ciisahana way soo gaari lahayd shacabkiisa, fahan. Laakiin sababta keentay inay Boorama dhexdeeda ka qaraxda maxay tahay? Meesha lagu dagaalamayo oo laisku ceyrsanayay Saylac bayba ahayde. Maxay tahay doqonnimada intaa leeg oo Boorama gudaha ugu soo celiyay dagaalkan?
Dee ciidan baa la duldhigay.